Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada, saaxiibayaal, Kulmiye Private School, kanalka luuqadda Ingiliishka aynu ku leenahay. Magacayguna waa Cumar Maxamed Cali. Kula soo dhawaada, saaxiibayaal, Kulmiye Private School. Haddii aad horey nala joogtay, fadlan muuqaalkan like garee si aan u ogaano inaad ka heshay muuqaalka iyo in kale. Haddii aad hadda ku cusub tahayna, fadlan subscribe saaro. Waxaa kusoo gaari doona dhammaan casharada aan soo dhigno. Isla waqtiga aan soo dhignay ayaad heli doontaa casharadeena. Ee kusoo dhawaada, saaxiibayaal. Maanta casharkeena, insha Allah, waxaynu wax ka eegi doonaa, hadduu Eebe qadaro, wax la yidhaahdo pronouns. Pronounkana waxaa ognahay waa magac u yaalo, waxayna ka mid yihiin English grammarka, naxwaha luuqadda Ingiliishka ayay ka mid yihiin. Haddaba haddii aad danaynayso, fadlan, inaad wax ka ogaato pronouns, ee nagu soo biir casharkaanan, la soco, una sii share garee asxaabtaada. Waad ku mahadsan tahay haddii intaas nala samaysoy. Soo dhawaada, saaxiibayaal. Waa tahay, saaxiibayaal, casharkeena maanta wuxuu ku saabsan yahay horta waa pronounka. Pronounkana waxaa laba qofa ku wada sheekaysan doonaan, waxay isku fahamsiin doonaan qaab conversation oo kale ah oo wada sheekaysi ahaan. Saad adiguna u fahamto, fadlan ee nala joog casharkan, nala daabo adigoo mahadsan. Waxaana ku sheekaysan doonaa Leo iyo Amelia. Okay, Amelia iyo Leo ayaa halkaasi ku wada hadli doona. Hadalka waxaa bilaabay Leo. Waxay tiri, "Hey Amelia, hey Amelia." Haye, haye Amelia way macnaha. "Hey Amelia," haye Amelia, "can I ask you," ma ku weydiin karaa, something about, wax ku saabsan, English grammar, naxwaha Ingiriiska? "Hey Amelia, can I ask you," ma ku weydiin karaa, something about, wax ku saabsan, English grammar, grammarka ama naxwaha Ingiriiska? Amelia ayaa waxay tiri, "Of course," dabcan. "Of course," dabcan. "Leo, what's on your mind? Leo, what's on your mind?" Maskaxdaada maxaa ku jira, bay tiri. Amelia waxay tiri, "Of course," dabcan, oo waad i weydiin kartaa weeyaan. "Leo, what's on your mind? What's on your mind?" Maskaxdaada maxaa ku jira? Leo markaas bay tiri, "I am having," waxaan hayaa, "I am having trouble understanding pronouns." Aniga waxaa i haysato fahmi darada markaasi pronounka ama magacyaalka. "I am having trouble," waxaan la dhibanahay, "understanding pronouns," fahanka magacyaalada. "I know," waan ogahay, "what they are," waxa ay yihiin. Pronounku waxay yihiin waan ogahay. "But," balse, "I am not sure," ma hubo, "how to use them correctly," sida loo isticmaalo eena ugu saxan. "I know," waan ogahay, "what they are," pronounku waxay yihiin, "but," balse, "I am not sure," ma oga ama markaasi ma huba, "how to use," sida loo adeegsado, "them," iyaga, "correctly," eena markaasi si saxan. Amelia markaasay tidhi, "Sure," hagaag bay tiri, "I can help you with that," midaas waan kaa caawin karaa. "What specifically are you struggling with?" Maxaad adigu hee xaqiiqdii aad la dhiban tahay? Struggling with, aad la dhiban tahay. What specifically, maxaad si caadi ah, are you struggling with, ayaad la dhiban tahay? Maxaad la dhiban tahay, ii sheeg. Leo markaas buu yidhi, "Well," hagaag, "I am not sure," anigu ma oga oo ma hubo, "when to use," goorta la isticmaalo, "he," goorta la isticmaalo ma oga, "she," goorta la isticmaalana ma oga, "it," goorta la isticmaalana ma oga, "or they," ama theyna goorta la isticmaalo ma oga. Ninkan wuxuu yidhi, anigu ma aqaanaba sida loo goorta la isticmaalo he, she, it iyo they. And sometimes, mararka qaarna, I see, waxaan arkaa, words, erayo ama kelimado, like, sida, whom ayaan arkaa, or who waan arkaa iyaguna. Whom iyo whona waa arkaa. And I don't know, ma aqaano haddana, when to use them, goorta la isticmaalana ma aqaano. Amelia markaasay tiri, iyadoo markaas fahamsiinayso, "I understand," bay tiri marka. "I understand," anaa fahmay. "Let's start with the basics pronouns." Let's start, aan bilowno, with the basics, aas-aaska aan kasoo bilowno. Pronouns, pronounka ama magacyaaladu, are words, waa erayo ama waa kelimado, that we use, kuwaasoo aan u isticmaalayno, to replace nouns, inaan magac ku celino. So sidaa daraaddeed, so instead, so saa daraaddeed, instead of saying, halkii adiga aad ka dhihi lahayd, "John went to the store," John ninka la yidhaahdo Went, wuxuu aaday, to the store. Meeshii aad ka dhihi lahayd, we could say, waxaan dhihi karnaa, he went to the store, isagu wuxuu aaday suuq ama storeka ama baqaarka u aaday. Okay, he went, maxaa yeelay he-da waxay matalaysaa hadda John ay matalaysaa. Marka meesha aad ka dhihi lahayd "John went to the store", waxaan dhihi karnaa ugu dhahay "He went to the store." He meesha soo galinay. Marka he-da John la dhigantaa, ogow. Using the pronoun, isticmaalka magacuyaalku, he-na, instead of repeating John's name, halkii aad ka dhihi aad ku soo celin lahayd magaca John. Okay, using the pronoun, isticmaalka pronounka he, he-da waxay matalaysaa ugu dhahay, instead of repeating, halkii aad ku soo celcelin lahayd, John's name, magaca John, oo aad dhihi lahayd "John went to the store", John meeshii aad waxaad isku dari lahayd, waxaad leedahay oo keliya "He went to the store." Okay, Leo markaas bay tiri, "Okay," bay tiri, "I see, waan arkaa, but, balse, how do I know, sidaan ku ogaan karaa, which pronoun to use, pronounka sida loo halka loo isticmaalo? Okay, hagaag, bay tiri, "I see, waan arkaa, but, balse, how do I know, sidaan ku ogaan karaa, which pronoun, pronounkee, to use, la isticmaalaa ama la adeegsadaa?" Amelia markaas bay tiri, "It depends on, waxay ku xiran tahay, the noun, magaca, that the pronoun is replacing, halkaas oo magaca magacyaalku matalayo. Waxay ku xiran tahay keliya pronounka aad adeegsanayso magaca uu pronounkaas matalaya lamid tahay ayay ku xiran tahay. If the noun, haddii uu magaca, is, uu yahay, a person, shakhsi uu yahay ama qof uu yahay, we use, waxaan adeegsanaynaa, he or she, he aan dhahaynaa, or she, ama she aan adeegsanaynaa haddii uu magaca uu dad yahay. If the noun, haddii uu magacu, is, uu yahayna, an animal, xayawaan uu yahayna, or an object, ama uu yahay object, we use it, it baan adeegsanaynaa. Haddii uu yahay magaca magac oo animal oo xayawaan hadduu yahay, it baan adeegsanaynaa. And if the noun is, haddii uu magacu yahayna, a group of people, dad, koox dad ah oo dad badan, or things, ama shayaalo badan hadday yihiin, magaca kuwaas uu yahayna, we use, waxaan adeegsanaynaa, they, iyaga waa macnaha iyaga waa marka waa jumc. Leo markaas bay tiri, "That makes sense, taasi waxay samaynaysaa micno. That makes sense, taas micno bay samaynaysaa. And what about, bal ka waran, words, ereyada ama kelimadaha, like, sida, whom or who? Whom or who-na bal ka waran? When do we use those? When, goortee, do we use, aan adeegsanaynaa, those, kuwaasna? Whom iyo who-na goormaan adeegsanaynaa, buu yiri, bay tiri. Amelia markaasay tiri, "Who is used, waxaa loo adeegsadaa, who as a subject pronoun, as a subject pronoun, magacuyaal horgala ayaa loo adeegsadaa. Meaning, waxay la micno tahay, it's used, waxaa loo adeegsadaa, when the pronoun is, goorta uu marka magacyaalku uu yahay, the subject, horgalaha, of the sentence, ee jumladda. Who waxaa la adeegsadaa, lagu dhahay, who waxaa la adeegsadaa marka uu pronounku yahay horgalaha jumladda. For example, tusaale, who ate the cake? Who ate, kumaa cunay, the cake, doolshada? Who ate the cake? Doolshada yaa cunay? In that sentence, jumladaas haddaba, who is the subject of the verb. Who the he is the subject, waa horgalaha, of the verb, ee falka. Falka waa ke? Ate. Fiiri, ate yaa ka horeeya? Who baa ka horeyso. Marka whoga waa subject pronoun. Marka hadda ayadaa horgalay noqotay oo ah markaasi who is the subject, waa horgalaha, of the verb ate, ee verbka ate horgalihiisa ayay u noqotay who. Leo markaas bay tiri, "Okay, hagaag. I see, haddana waxaan arkaa, waan arkaa," bay tiri. "I see, waan arkaa. And what about whom? Bal whomna ka waran? Whomna goorma la adeegsadaa iyaduna?" Amelia markaasay tiri, "Whom is used as an object pronoun." Whom is used, waxaa loo adeegsadaa, as an object pronoun, inay tahay object. Okay, object waa maxay? Gadaalgale. Object pronoun, magacuyaal gadaalgale inay tahay loo adeegsadaa. Meaning, micnaheedu waxaa waaye, it's used, waxaa loo adeegsadaa ama waxaa la adeegsadaa oo la isticmaalaa, when the pronoun is, goorta uu magacuyaalku uu yahay, the object, gadaalgalaha, of the verb, ee falka, falka gadaashiisoo maray. For example, tusaale, whom did you give the cake to? Whom did you give the cake to? Doolshada kumaad siisay? In that sentence, jumladaas, whom is the object, waa gadaalgalaha, of the verb give, Falka give ayay iyaduna u tahay whom he whom ayay falka give bay waxay u tahay gadaalgalay u tahay whom. Leo markaas buu yidhi, "Ah, I think waxaan umalaynayaa, I am starting, inaan bilaabayo, to understand, fahamka, this, kan, now, hadda inaan bilaabayo. Thank you, waad ku mahadsan tahay, for explaining, inaad ii sharaxdo, to me, aniga, Amelia. Thank you, waad ku mahadsan tahay, for explaining it, inaad pronounka iigu sharaxdo, to me, aniga, Amelia, Amelia." Halkaasaan kusoo afmeeraya, saaxiibayaal. Haddii aad ku heshay casharkan, waxaan filayaa in aad saaxiibadaada aad sii gaarsiisan doonto, aadna nagu soo biiri doonto, insha Allah. Casharkan ee casharka kale san halkan ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaya sidaa iyo ammaane Allah.